Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon alaaba uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta ku falanqeyn doonaa arrimaha la xiriira dhinaca arrimaha Soomaaliya. Waxyaabaha aan ka hadli doonana waxaa ka mid noqon doona waxyaabaha keenaya in xilligan ay soo bataan shirarka beelaha Soomaaliyeed ay ku yeelanayaan qeybo badan oo ka mid a dalka Soomaaliya, iyo waxyaabaha soo kordhinaya xilligan in shirar beeleedyadu ay kusoo bataan dalka Soomaaliya, iyo waxyaabaha ay dhibaato ah oo ay keeni karaan. Arrintaasi ayaan barnaamijka ku falanqey doonaa. Waxyaabaha kale aan falanqey doona maanta oo barnaamijkan kusoo qaadan doona waxaa ka mid noqon doona arrimaha la xiriira dhinaca shidaalka la doonayo in Soomaaliya laga qodo iyo shirkadaha arrintaasi lagu gacan gelinayo iyo qaabka shirkadahaasi ay uga shaqeynayaan dalka Soomaaliya iyo dhibaatooyinka ka imaan kara ee laga arkay wadamada kale ee Africa ee laga qoday shidaalka. Waxyaabaha kale aan eegi doono waxaa ka mid noqon doona suurtagal ma tahay in doorasho qof iyo cod ah Soomaaliya ay ka dhacdo sanadan aan ku guda jirno bilow dhammaadkeeda iyo sanada soo socota bilowgeeda. Arrimahaas iyo arrimo kale ayaan maanta barnaamijka ku falaqay doonaa. Waa tahay daawadayaal, arrimahaas aan maqasheen ayaan barnaamijka maanta ku falanqeyn doonaa. Waxaana barnaamijka ila falanqeynaya Doctor Axmed Cabdallah oo ah guddoomiyaha Somali Congress People Party, xisbiga lagu magacaabo, islamarkaana stuudiyaha igula sugan. Waxaana se jeclahay marka hore inaan ku hormarno berihii lasoo dhaafay waxaa qeybo badan oo dalka Soomaaliya ah ka dhacayay shirar iyo kulamo ay yeelanayaan dad ku midaysan habka beelaha, kuwaasi oo doonaya in shirarkaasi ay uga arrinsadaan arrimaha la xiriira waxyaabaha dhinaca qabiilka iyo arrimahooda. Arrimahan ayaad moodaa hadda inay in badan kusoo badanayaan qeybo badan oo ka mida deegaanada dalka Soomaaliya. Waxaa la isweydiin karaa xilligan waxaa keenaya in ay soo bataan shirarka qabiilku ay yeelanayaan iyo dhibaatooyinka laga dhexli karo. Shirkii ugu dambeeyey shalay waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana halkaasi ku yeeshay mid ka mida beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha Mudulood, oo shirkooda sheegay inay uga arrinsanayaan arrimaha beesha iyo weliba arrimaha siyaasadda ee dalka Soomaaliya. Bal qaabkii shirkaasi uu dhacay ayaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo. Waxaana shirkaasi ka qayb galay madaxweynayaashii hore ee dalka Soomaaliya soo maray qaarkood iyo weliba siyaasiyiin caan ah oo ka mid a siyaasiyiinta kasoo jeeda beelahaasi shirka ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Daawasho wanaagsan. Bal marka hore shirkaasi iyo qodbadihii laga jeediyey, kabacdi falaqeynta ayaan usoo laaban doonaa.
Waa been, wallaahi wuxuuna rabin, wallaahi wuxuuna rabin Mudulood inaan qof Soomaali ka suubi karta ayuna jirin. Hal qof waa been, waa been, waa been, ma been, waa been. Mudulood khayr Allah idin siiyo, khayr Allah idin siiyo. Mudulood, Mudulood waa qaran.
Xisaab aan dhammaan camal macaan baal mirbaa biyala xoog baa mad kale hadaf mas-uul baale, mirbaa biyala xoog baa mad kale hadaf mas-uul baale, mudnaan guud, mudnaan guud dadkii.
Hal qof oo diidi karta ma jiro. Waa been, wallaahi wuxuuna rabin, wallaahi wuxuuna rabin Mudulood inaan qof Soomaali ka suubi karta ayuna jirin. Hal qof waa.
Been waa been, ma been, waa been. Mudulood khayr Allah idin siiyo, khayr Allah idin siiyo. Mudulood, Mudulood waa qaran, Mudulood waa qaran waaye, Mudulood qaran waaye. Nin inkiri kara qarannimadiisana ma jiro. Waxaan maqlaayay marka aan saas leehay, marka aan saas leehay, marka aan saas leehay, marka aan saas leehay waa qaran waaye. Markaan leehay waa qaran waaye, markaan leehay ulama jeedo, ulama jeedo inuu Mudulood keligiis qaran yahay, ulama jeedo, ulama jeedo inuu Mudulood keligiis qaran yahay. Wuxuu qaran ku yahay Soomaaliya oo wada jirtou qaran ku yahay, Soomaaliya oo midahow qaran ku yahay, Soomaaliya oo walaalahow mid ku yahay, Soomaaliya wax wada qaybsanaysa mid ku yahay. Laakiin markay gaarto geedda in hoos loo dhigo oo hoos loo dhigo ee hoos loo dhigo, ma yeelayno, ma yeelayno. Qof kale laga yeelayna ma jirto. Waxaan maqlaayay lama shiri karo Mudulood, ma shiri karo, war saasaa maqlaayay. Mudulood ma shira karo, war saas adhagay ku soo dhacayay. Mudulood waa shirayaa, si sharciyahow ku shirayaa, si sharciyahow ku weydiisanayaa. Muxuu ahay shirkiisa? Xaqow u leeyahay inuu shiro, sida Soomaaliya oo dhan ay qof walba xaq u leedahay. Maalintay go'aansato inay jirtay ayay shir, inay shirtay xaq u leedahay. Mana loo diidi karo, cid u diidi kartana ma jirto, ma jirto.
Waxaa rabaa marka dadkan 3da milyan iyo ziyaadada lagu tilmaamay ee magaalada Muqdisho degan ee Soomaaliyeed xaqay leeyihiin, dhexdoodan Soomaaliyana xaqay ku leeyihiin oo muhiim ah weliba, leanna dal magaaladan dadka ku nool halbowlaha dowladnimada Soomaaliya. Qofka haddii halbowlaha laga gooyo miyuu noolaanaya? Halbowlaha dowladda Soomaaliya maanta jirta ee soo jirtay waaye, sidaasowna soo ahaa maalintii dowladnimo Soomaaliyeed ay burburtay ee hala soo celiyay dadaalkii ahay loo istaagay, odayaasheenna ay u istaageen ilaa maanta. Dhibaatooyin iyo duruufo gaara iyo waxa iska soo qaabileen ah ku dhex jireen, laakiin sidaas ah dowladda maanta taagan iyo midii ka horreysay, midii kasii horreysay, midii kasii horreysay o dhanna sidii u ahaay. Waaye maxay saas u yihiin ee dadka kale uga duwan yihiin? Dowladdu waxay ku nooshahay waxa waaye cashuurta ay bixiyaan. Suurtagal ma aha maanta, ma suuroobin dalkoo dhan inta cashuurta laga soo ururiyo dowladda in cashuurta lagu raro, ma suurtagelin. Dadka Muqdisho iyo intii kaloo ay gaaraan oo cashuura badeecadahooda iyo waxooda ay gaaraan ayaa cashuurta dowladdan bixiso. Boqolaal ma aha, qaaraan yaroo 10,000 ah iyo 20,000 iyo 100,000 ma aha, boqolaal milyan oo dollar waayo. Raalliyay ku yihiin. Maalin ayagoo mudaaharaadayo jidka taagan oo cashuurta diidan lama arkin. Waxay daliil u tahay dadkan inay dowladnimada macno weyn ugu fadhido. Waa la ogyahay taariikhiyan Soomaaliya markay burburtay, odayaasheenii qaarkood waa dhinteen, Allah u naxariista, qaarna maantay meeshaan fadhiyaan, inay buraashada inta biyo ku shubteen Soomaali inay doonaan, ayadoo Soomaali kala irdhowdo oon laysu gelin oo cadaawadi dhacday oo la isdilay oo la kala irdhoobay, inay baxaan ay dadkii wax sheeganay guryahooda uga daba tagaan ay dhahaan raalli ahaada.
Kaasi haddii aan ku dhaafno khudbadahaasi ay jeediyeen mas-uuliyiintaasi xilalka horey uga soo qabtay dalka Soomaaliya, soo maray madaxtinimada dalka Soomaaliya, kana qayb galay shirkaasi beeshu ay ku yeelatay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo Doctor Axmed Cabdalla. Doctor Axmed Cabdalla, soo dhawow.
Waa dhowahay.
Waa tahay, xilliyadii lasoo dhaafay waxaa aada u soo badanaya shirarka ay yeelanayaan beelaha Soomaaliyeed.
Maxaa keenay in xilligan ay soo siyaadaan shirbeeleedyada lagu qabanayo Soomaaliya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin Kalsan TV iyo shaqaalaha o dhan waa salaamayaa, dadkana daawanaya Soomaaliyad oo dhan waa salaamayaa. Runtii shir beeleed la qabto wax hadda bilaabanaya ma ahan, dhaqanka Soomaaliya ka mid tahay. Hadday dhibaato dhacdo xataa waxaa lagu heshiin jiray geed hoostiisa lagu soo wada shiri jiray oo looga hadli jiray dhibaatada beeshaas ama laftaas ama jufadaas haysato sidii loo xalin lahaa. Runtiina Soomaalida ilaa haddeertaan xataa markaan fiirino qarannimada waxaa loo arkaa, xataa calanka waxaa lagu tilmaamaa iyo xorriyadda dhameed maandeeq. Maandeeqna waa hal ayaa la dhihi jiray sidaa maqlay, marka oona xaqiiqada ah. Marka Soomaalidu waxay ahaayeen dad reer baadiye ah. Marka Soomaalida leeyahay anigoo ku jiraa kama baxsanin, marka dadka qalad iyo u fahmin oo dhaqan aan leenahay waa Soomaali oo dhan annaga haddaan nahay. Dhaqankaas reer baadiyaha ah, dhaqanka loo arko dowladnimada inay tahay meel la isku dhaco, dowladnimada inay tahay meel wax walba oo lagu kala qaybsado. Dowladnimadu ilaa haddeertaan iyadaa wax lagu kala qaybsadaa saan ka warqabno 4.5 oo Soomaaliya waxa waaye client based government, United Nations.
Laakiin hadda ma muuqata inay sii soo xoogeysanayso sidii hore, si ka duwan ay u soo badanayaan?
Google-ka Runtii mar ay jilceen qoladan hadda shirtay oo Mudulood keliya ma ahane, beelaha kale oo Soomaaliyeed mar walba shirkooda ma istaagi jirin oo wuxuu ahaa shir isdaba joog ah oo aanan dhammaanin. Hadda shirkii lagu qabtay beelaha Daarood ee Nairobi waad ogeyd, shirkii lafta u ka soo jeedo madaxweyne Farmaajo oo ahayd beesha Sade oo magaalada Muqdisho lagu qabanayo oo cinwaanka looga dhigay beesha Sade, wax ceeba ma ahan oo dhaqankii dowladnimada Soomaaliya ayaa waxa wax lagu kala qaybsadaaba qabaa'il ayaa wax lagu kala qaybsadaa. Marka beesha Mudulood oo shalay ku shirtay magaalada Muqdisho waxay ka shiraysay dhibaatada haysata iyada. Sidaan ka warqabno dhowr jeer aan ku soo celceliyey, aan ka warqabtid halkan badanaa dadka ka hadlana ahaan jiray arrimaha gobolka Banaadir oo aan weligeena u taaganahay, haddana aan u taagnaanayo ilaa gobolkaas uu ka helo xuquuqdiisii kaamilka ahayd. In gobolkan dhibaatada hadda nidaamkan hadda jira ee Farmaajo administration oo ku hayo wadooyinkii oo laga xirtay, siduu Madaxweyne Xasan Sheikh sheegay, 300 oo milyan ayaa magaaladan Muqdisho ka soo gasho nidaamka hadda xukunka hayo iyo nidaamyadii hore asaga uu ka mid ahaa Madaxweyne Xasan Sheikh, lacag ku dhadhow intaas ayaa ka soo geli jirtay, inkastoo markaas ay ka yareed oo hadda canshuurtii sagaal jibaar uu ku sameeyey Doctor Beyle, isagoo doonayo meel kale iyadoo wax laga soo qaadina, doonayo in IMF ta deen cafin laga helo si deen kale ummadda loo siiyo. Marka ummadda dhibaatada haysata sidii xal looga gaari lahaa, khilaafaadka beesha dhexdeeda ka jirana meel loogu xalin lahaa, beelaha Soomaaliyeed oo kalena loo gaarsiin lahaa sidii nidaamkan hadda jira oo dhibka ummadda ku hayo oo meel walba duulaan ku ah sidii mowqif midaysan looga wada qaadan lahaa. Ma ahayn mowqifka beesha meesha runtii.
Micnaha ujeedaduma waxay tahay in shirar beeleedyadan iyo qorshayaashan socda la doonayo in culays lagu saaro madaxda sare ee dalka si looga helo xuquuqda beel walba ay doonayso.
Dhinaca kale markaan u dhigno, beel walba xuquuqda ee lahayd waa haysataa markii laga reebo beesha gobolka Banaadir ka soo jeedo iyo aagaarkeedii iyo gobolo kale oo fara badan oo Soomaaliya ka mid ah. Oo Banaadir keliya ma degto beeshaas. Beeshaas waxay degtaa ilaa gobollo fara badan oo haddeertaan ummadoo dhan ay ka wada dheragsan tahay ilaa dibadda. Marka sidii beeshaas Soomaaliya waxay ku leedahay kama helin xaqiiqatan, oo runtii waa lagu tuntay xuquuqdeeda, iyadaana ka mas'uula toobaatu madaxweyne Cali Mahdi Maxamed uu sheegayay anaga dulqaadkaas yeelanay. Marka dulqaadkii markii laga badiyey ay u yeesheen, waxaa ugu dambaystii la keenay in cuno qabateen dhaqaale lagu sameeyo sida nidaamkan halkan u yimid. Marka taas darteed in dowladda loo sheego iyo nidaamka
Laakiin siyaasiyiinta hadallada ay jeedinayeen marka la fiiriyo, hadallo aada u xanaaf badan oo dowladda lagu weerarayo oo tusaale la iskaga dhigaya xitaa dowladdii hore oo waxyaabo badan la isdhexgelinaya. Marka shir beeleed siyaasad looga hadlayo ayuu ahaa, soo ma?
Siyaasadda iyo beesha kalama baxdo runtii Soomaaliya oo waa hal xabeeb isla taa. Waa kuu sheegay, madaxweynaha meesha joogo beeluu meesha u fadhiyaa, ra'iisul wasaarahana beeluu u fadhiyaa, oo awood qaybsiga UN tay noogu qoran tahay oo ceeb ma ahan Waa clan based government. Soomaaliya waa dowlad ku dhisan qabiil. Qof walba hadday daawanayo Google ka galo, horey uga soo baxaysaa. Marka anagaa nahay dowlad qabiil ku dhisan. Xataa tan ma ahan, markaad dib u naqatid 1960gii habka awood qaybsiga, inkastoo 4.5 aan la qorin, habka wax loo kala qaybsanayay waxay ahayd qayb ka mid ah 4.5.
Waa tahay.
Marka shirka beesha markaan ka hadlo, shir beel lagu duulayo kale Soomaaliyeed maysan ahayn, siduu madaxweyne Cali Mahdi iyo Xasan Sheekhba ay sheegeen. Madaxweyne Xasan Sheekh waxay ahayd shir looga hadlayay danaha beesha ee khaaska ah. Sidii wax
Laakiin waxaa la isweydiin kara waxay tahay in shir beel ay yeelanayso ay ka qayb galaan madaxweyneyaashii dalka soo hogaamiyey, haddana qaarkood ay doonayaan inay mar kale dalka hogaamiyaan, sidee noqonaysaa?
sidaan ku sheegay, wax ku jaban ma jirto. Aniga shakhsiyan waa laygu casuumay, laakiin duru January aa laysoo diray. Waxaan wax shalay dada waxay u malayan wax iska dhashay 2 saac gudaheeda oo la yidhi hala shiro, ma ahayn. January bilowgeedii, 3rd of January, markaasaa invitation aniga isoo gaaray inaan Xamar imaado, shirka haddaan ka qayb geli karo. Dadka u dhasha beeshoo dhan ayaa la casuumay, dibad iyo gudo. Qofkii tegi karo waa tegey, qofkii duruufihiisa haysatana kama qayb gelin. Marka wax dhibaato ah oo ku jaban ma leh. Madaxweyne Farmaajo hadda beri hadduu tago beeshuu asaga ka soo jeedo oo shirayso uu la shiro, wax ku jaban ma laha. Sababta caalamkiiba waxaa noogu qoran tahay clan based government. Dowladnimada Soomaaliya waxay ku salaysan tahay qabiil. Marka dhibaatadii lagu sameeyey beeshan, dhibaatadoodii ka hadlayeen, wax kaloo dhibaataa meesha jira ma jiro.
Waa tahay. Markaad eegtid marka shirar beeleedyadan soo batay oo meel walba lagu qabanayo iyo xilligan oo la doonayay in Soomaaliya nidaamka qabiilka ay ka gudubto, axsaab loo gudbo, ee ay Soomaaliya noqoto wadan dimuqraadi ah oo qof walbaaba codkiisa u dhiiban karo, sidee kuugu muuqanaysaa in ma ku muuqataa in dib u socod la sameynayo, gadaal gadaal wixii iyo meeshii la rabay in laga soo gudbo loo laabanayo?
Hore socod ma jiraa ka horeysa horta dib u socod ma sameynayna intaana dhihin. Hore socod marka hore oo meesha ma oolin, laakiin waxaa tiilay in ay sii gaabanaysay xoogaa qabyaaladda iyo beeleedka in la isticmaalo si zaa'id ah, inay soo yaro gaabanaysay u ekeed oo magaalada Muqdisho iyo gobollada Soomaaliya oo dhan. Laakiin sida u yiri nidaamkan administrationka Farmaajo uu hogaaminayo, waxaa bilaabatay in beelaha qaarkood lagu duulo, meel walba duulaan laga sameeyo, maamul goboleedyada dhisneed la qaso.
Sidee loogu duulay?
Marka waxaa loogu duulay, sidaan ognahay, ciidamaha Xamar laga qaaday, waxaa laga dejiyey magaalada Dhuusamareeb. Magaalada Dhuusamareeb magaalooyinka ugu ammaanka badan Soomaaliya ahayd. Cadaado aniga markaan tegay 2016kii magaalo aad u nabada ahayd oo day and night iska lugeynaysid macal magaalada raafka.
Laakiin duulaan waa meel hub iyo dagaal iyo loo isticmaalayo, laakiin in ciidamo la geeyo meel Soomaaliya ka mid a waa wax iska caadi sooma?
Ha, hub iyo waa of course. Maya, duulaan markaa wax ku duulaysid waa inaad geysatid military meesha aad ku duulaysid, military ku joogo. Maraykanka hadda markuu dhahay "no boot on the ground", uu haddana isla markii uu joogo, macnaheeda waa duulaan ay Suuriya ay ku hayaan Maraykanka, Russia. Marka waxaan ka wadaa ciidan meel tegaya loo baahan yahay, saanad ciidan markaa geysanaysid meesha. Anagoo og Soomaaliya siday hadda tahay, magaaladii Muqdisho ammaankeeda nidaam sameyn waaye inuu Dhuusamareeb ciidan u raro, hadeertaana Gado u raro, Jubbaland u raro, maalinba meel u raro. Taas ayaa keenta beelaha Soomaaliyeed in ay wada shiraan, maalin walbana shirarkooda uu sii bato, taas oo ah wax wanaagsan hadda beelaha shiraya aniga.
Laakiin ma jirin xilliga Xasan Sheekh marka la fiiriyo shirar waaweyn oo sidaan oo kale ah oo beeluhu ay yeelanayaan oo la iskugu magac yeerayo oo dadkii siyaasiyiinta ah ee ugu caansanaa ay ka qayb galayaan oo qaarkood ay soo doorteen dad Soomaaliya musharaxiin u noqday oo beeshii la yidhi hogaamiyo. Markaad eegtid marka noocaas oo kale dadka inay u halgamayaan oo ay noqonayso in nidaamkii qabiilka oo la doonay in laga soo gudbo hadda mar kale aad moodid in ulihii la iskugu dhuftay. Sidee loogu gudbi karaa nidaamkii kale la doonaya xisbiyada iyo dimuqraadiyaddii?
Nidaam xisbiyo iyo Soomaaliya horta kama soo socdo mar waqti dhow. Xisbiyada hadda waxaan u asaasnay hadda xisbigan oo kale in jiilalka soo socda ay fahmaan in laga gudbo Soomaalinimo, in loo gudbo nation state, inaan nahay wadan guud oo nation ah loo gudbo fikrada hadda la faafinayo. Laakiin ilama ahan waqti dhow in doorashada barnaamijka soo socda aan uga hadli doono in mar dhow xilligaas aan jidkiisa hayno. Sidaan ka warqabno gobollada Soomaaliya, for example, gobol ah aniga la dagaalsanayo ma jirto, laakiin the fact waxa jira markaan ka hadalno, ka soo qaad hadda aniga for example markaan inta ka tago, gobol ma magacaabay si dadka qaarkood aysan qalad u fahmin. Maamul goboleedyada Soomaaliya ka jira, maamul goboleed kasta oo aan tago xildhibaan ma ka naqan karaa mise kama naqan kari? Su-aasha adaan kugu soo celinaya iyo Soomaalidana daawanayso, jawaabtu anoo qofna idin wareerin waa maya. Sababta laygu xujeynayana waa dhul Soomaaliyeed oo aan ogahay inuu yahay dhul Soomaaliyeed, Kan xukumana uu og yahay inuu dhul Soomaaliyeed yahay, uusan igala murmayn. Runtii dhul Soomaaliyeed ma ahan, nin ku murmaayo ma ahan, laakiin muxuu leeyahay halkan uma dhalan kamana soo jeedid. Marka taas ayaa waxay marka amaya taasaan rabaa inaan faahfaahiyo sababto ay shirka muxuu u dhacay tiri mogtahay su-aasha jawaabteeda adoo raali ah xoogaa jawaab waqtiisii, maadaama gobolkaas aan iska soo sharixi karin oo ninka walaalkay ah joogan uu ila ogol yahay inuu yahay dhul Soomaaliyeed, laakiinse uu ogol yahay inaan ka ganacsado.
Waa tahay, laakiin
Marka dadkan gobolka Banaadir degana duruufahoodii ayaa ka daba timid, maadaama meel walba laga soo xiray, meel walba la yidhi iskama soo sharixi kartiin, dhulkoodii ay deganaayeen la yidhi canshuurta keligiina bixinaysiino. Taas ayaa keentay threat iyaga ku wajahan in aan u aragno bulshada Soomaaliyeed aan la mid nahay. Meesha dhibaatada timidna waa taas.
Marka ujeedada ma in dowladda culays lagu saaro shirkan?
Dowladda culeys lagu saaro ma ahan. Sidaan kuu faahfaahiyo, dowlad culeys la saarayo mid laga dhimayo ma jirto. Dowladda iyada dadka culeys saartay, culeys hadda la saarayo ay beesha saartay maba jirtaba. Culeyska iyada ay saartay inay ka qaaddo ayuu ahaa shirka aasaaskiisa. Wadooyinkan xiran oo ummadda laga xiray oo isku socodka magaalada dhibaato loo geeyey oo ganacsigii beelahan magaalada deganaay iyo beelaha kale oo Soomaaliyeed oo ganacsiga ku leh magaalada intaba dhaqaalahoodii hoos u dhigay.
Muxuu soo kordhin karaa marka? Muxuu soo kordhin karaa beesha? Muxuu kusoo kordhin karaa dowladnimada Soomaaliya? Muxuu kusoo kordhin karaa?
Dowladnimada Soomaaliya wuxuu kusoo kordhin karaa dadka inay ogaadaan cabashada jirta. Horta kow inay ogaato dowladda hadda kama warqabin nidaamka administrationka Farmaajo, kama warqabin. Hadduu og yahana waa iska dhegatirayay oo wuxuu rabay dhibaato uu wadanka ku hayo ayay ahayd. Laakiin hadda kadib ujeedada tallaabada uu qaadaya inuu tallaabada ka fiirsado waa kow. Dhibaatada marka maadaama maamul goboleedyadii kale aysan lahayn aada waxba aada ka soo geli karin, aanan ka soo geli karin in magaalada Muqdisho kaligaan canshuur aan bixino, in taas meel la saaro, inkastoo madaxweyneyaasha hadda ay ka lexlexdeen, laakiin xaqiiqada in canshuurta la bixiyo ma sii socon doonto oo way istaagaysaa. Canshuur la siiyo, ha ahaado ninkuu doona ahaado ninka madaxweynaha ka naqanaya magaalada Muqdisho oo Soomaaliya u fadhiisanaya, waa in uu helaa gobolkan 18-ka gobol oo Soomaaliya inuu ka mid yahay xuquuq kaamil uu helaa. Sidaan ka warqabna xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ku jiro ma haystaano matalaad kaamil ah meeshay ka soo jeedo.
Laakiin maamulka gobolka Banaadir oo hadda matala dadka degan gobolka Banaadir, maxaa loogu gudbi waayey oo wixii cabasho loogu sheegi waayey si markaasi madaxda sare ugu gudbiyo?
Maamulka gobolka Banaadir maamul xoro ma ahan. Sidaan ka warqabno Cumar Finish, Cumar Finish waa nin uu madaxweynaha meesha keensaday, waa shaqaalo meel ka shaqeynaya, agaasimo waay. Guddoomiye gobol wax la yihahdo ma jirto runtii xaqiiqatan, waa agaasimo ka shaqeeya gobolka Banaadir, shaqaale ka dhaqaale magac ahaan waay.
Waa gudoomiyihii gobolka Banaadir oo nidaamkii Madaxweyne Xasan Sheekh kusoo shaqeeyey, madaxweynihii Sheekh Shariif kusoo shaqeeyey, Cabdiqaasim oo kusoo shaqeeyey, kale ku shaqeynaya iyo kuwa ka horreeyey.
Maya, runtii hadda waa ka duwan tahay xilliyadii Xasan Sheekh. Xataa awood yaruu lahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, awooddii oo dhan hadda waa laga qaaday. Guddoomiyaha gobolka Banaadir dhaqaale shaqa kuma laha laga qaado magaalada, canshuur laga qaado shaqa kuma laha, dhul uu xaaqo oo uu wax ka sameeya ma laha, wadooyin uu dhiso ma leh, waddooyinka dhisnaayna waa la sii xiray sidaan ka warqabno. Marka dhibaatada meesha ka taagan tahay waa
Waa tahay, aan dadka wax ka siiyo. Maxamed Cabdullaahi Ibraahim oo qayb dadka nagala socda Facebooka kamida waxa uu leeyahay dadkani waa dad diidan dowladnimada Soomaaliya. Marka ma aaminsan tahay in ay shirarka la qabanayo ee beelaha ee Soomaaliya lagu qabanayo ay hoos ka riixayaan dad dowladnimada Soomaaliya diidan?
dowladnimo maxaa la yidhaahdaa walaalkay otore waa inuu qofka uu noo sheegaa, kadib jawaabtu waa iga helayaa. Marka intuu dowladnimada waxay tahay soo qorayaan sugaynaa.
Laakiin ma aaminsan tahay nidaamka iyo hadda dowladda federaalka shaqeynaysa nidaam looga soo horjeedo inay tahay?
No comment aan ku leeyahay, sababtoo ah qofka markuu su-aal weydiinayo waa inuu su-aal kaamil ah oo jawaab yeelan karto. Qofka markuu u weydiiyo u jawaabin karaa. Marka laakiin walaalkay waa ka xumahay, su-aal ima weydiin jawaab leh.
Waa tahay, marka taas laga yimaado, Soomaaliya waa lala socdaa marxaladda ay ku shaqeynaysa iyo dadku sida ay kala yihiin. Ma keeni kartaa shirarkan iyo magacyadan qabiilka ee xilligan la buubuuninayo ee la iskugu yeerayo in Soomaaliya ay u kala istaagto nidaamkii qabiilka ahaa ee qolo walbaaba meel marka hore ay qabsatay ee dhibaatada badan laga soo maray ee qaar qabiilada ka mid a isku dagaaleen, intii dib loogu laabto?
Waaba lagu jiraaba hadda, wax aan horumarna ma jirto. Horta aniga ma aaminsani wax la sameeyey Soomaaliya oo horumar ah inay jiraan. Waxaa istaaga keliya marka aniga reer hebel ahay oo aan joogo gobol A ama gobol B in lay dila waa reer hebel, taa keliyaan alxamdulilah horumar lagu gaaro. Soomaaliya horumar kale ay samaysay ma jirto. Dowladnimo noo dhisan oo hadda la dhihi karo state Soomaaliya ilaa haddeertaan ma nihin. Ilaa maanta waxaana maamulo James Swan Oo waxaan nahay maamul kala hoos tago. Madaxweynaha dowladda Maraykanka waxay noo soo magacaadaa safiir, iyadaa waxay doonta meesha. Dadka beesha lixaad Soomaalida ee u taqaano xalana fadhiya ayaa waddanka maamulo.
Waa tahay qadka telefoonkana anakoo dadka qadka telefoonkana dadka anaa u furi doona, laakiin ma aaminsan tahay shirarka beelo inay dhibaato ku yihiin xilligan Soomaaliya?
Beel Soomaaliyeed oo beelaha Soomaaliya ka mid ah oo qarannimada Soomaaliya dhib ku ah ma jirto.
Haye.
Qaranka ayaa laga rabaa ninka marka calanka hugsan mar walbo in uu manage ku sameeyo beelaha Soomaaliyeed, maadaama bulshada Soomaaliyeed ay tahay bulsho reer miyi ah, bulsho meel walba ay degan tahay rabto in xaqeeda la siiyo, siduu xaqeeda u gaarsiin lahaa xilligii hadda madaxweyneyaashii hore.
Laakiin siyaasiyiintan hadda ka dhex hadlaya dadka qabiilka dhexdooda oo shirarkii iyo abaabulkii iyo ka dhex wada, soo kama habboonayn inay dowladda la xisaabtamaan oo wixii qalad ah ee xitaa beeshaasi ka maqan ayagu ay raadiyaan oo ay hor dhigaan madaxda sare ee dowladda iyo qof kasta ay qusayso oo lagu idayo in uu xuquuqdii dadkani oo isaga ay ku maqanta?
Runtii waa su'aal wanaagsan, laakiin meesha waxay ka taagan tahay horta ma jiraan nidaam Soomaaliya haddeertaan dad dhegaysto ama maqlo. Waxaa joogta koox yar oo maafiya ah, runtii kama qarinayo, kama lexleexanayo, koox yar oo maafiya waa wax soo doorta male.
Laakiin waa dowladdii la soo doortay in la yidhahdo koox yar oo mafia see noqonaysaa?
Wax doorasho jirto Soomaaliya ka dhacda ma jirto. 1967 aa u dambeysay, xilligii la dilayay Cabdirashiid, madaxweyne Cabdirashiid aa u dambeeyey. Wixii ka dambeeyey waa ognahay, dowlad military oo waddanka xoog ku qabsatay oo waddanka burburisay oo dhibka hadda jira ilaa maanta Maxamed Siyaad Barre ayaa ka wakiil ah. Ninka muranka qabana waa ila soo xiriiri karaa, anaa u fasiraayo. Dhibkaas oo sii socday ayuu madaxweynaha hadda joogana dadkii dhibkaas geystay ayuu Villa Soomaaliya ku soo wada aruursaday, dadkaas oo maalin walba ka hadlo oo aflagaadeeyo gobolladii Soomaaliya waqooyi la dhihi jiray, hadda Somaliland la baxay. Aan ka warqabno in haddeertaan
Oo ku soo xareystay maxaa kala da macnaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilligaasi xilalka ma uusan haynin. Marka laga yimaado in ay arday ahaa ama xilligaasi wax baranayay, marka in la yidhaahdo Siyaad Barre iyo Farmaajo qabiil ahaan marka laga soo gudbo wax kale oo xiriir oo dhex mari kara oo ka dhexayn kara miyaa jira?
Wax xiriir kale ka dhexeyn kara waa jiraan, sababtoo ah intii Siyaad Barre la soo shaqeynaysay asagana sidiisaa soo shaqeeyey, safaaraddii Soomaaliyeed ee Washington ku tiilay ayuu madax ka ahaa oo qayb ka haystay. Waa la wada ogyahay, waa loo noqon karaa taariikhda. Taas markaan ku soo dhaadhacno, dadkii maxaa isu keenay xilligan Gulwade, Warsame iyo rag kaloo la mid ah in ay madaxtooyada la taliyayaal ay u noqdaan asaga, dadkaasoo ah dadkii dhibaatada Soomaaliya lagu kala tegay qayb ka ahaa? Su'aasha meesha taalo waa taas. Marka uu maalin walbana u fasaxayo oo asaga afkiisa ay ku hadlayaan ee ummaddii ee
Laakiin weli lama gaarin, Soomaaliyana kama dhicin meel la isku maxkamadeeyo oo qof walba dembigii uu geystay oo Soomaaliya uu ka geystay iyo dhibaatadii uu geystay lagu xisaabinayo.
maya dembiyu geystay iyo ma aha, laakiinse qof hadda hala xisaabiya dhahaysana ma jirto. Laakiin raggii aan ognahay hogaaminayay dhibaatadaas in maalin walba telefishinada Xamar magaalada Muqdisho loo fasaxo ay ka hadlaan oo ay ummad aflagaadeeyaan, ay yidhahdaan waa lagu duulayaa, anagoo og dhibaatadii ka timid 1988kii, dhibaatadii Soomaaliya ay kala kulantay oo qarannimada burburkeedii qayb weyn ka ahayd, in dadkii hadalkii dib loogu celiyo oo rag sheeganaya mutacalimiin oo heritage hogaamiye oo kale uu leeyahay waa in lagu duulaa Somaliland oo ummadda saas loo jahawareerinayo, waa laga fiican yahay.
Waa tahay.
Marka barnaamijkeena aan dib ugu noqono oo ahaa beeshan maxay ahayd?
Waa tahay. Ismaaciil waxa uu ku weydiinayaa, waxa uu leeyahay waxa su'aashiisa sida tooska hadda ugu gudbo, canshuurta la bixiyo ma qabiil gooni ah ayaa bixiya mise Soomaali ayaa bixisa?
Waxaa bixiyo qabaa'il khaas ah, hal qabiil ma bixiyo. Qabaa'il khaasa iyo Soomaalida guud oo dhan oo meel walba ka soo jeedo.
Laakiin magaalada Muqdisho waa la wada degaa.
Jawaabta aan ku siiyo adoo raalli ah. Waxaa tiri yaa bixiyo. Adigay saaxiibka hadda meesha ku jiro su'aal fiican ay soo weydiiseen, waana meeshaan raadinaya dadka inay fahmaan. Canshuurta waxaa bixiso beesha Mudulood number one iyo beelaha Hawiye markii la isku daro, beesha Jareerweyn, beelaha Soomaalida cadcadka u yaqaanaan ee Xamarweyne iyo Shingaani joogo. Mar dadka waxay rabaan mogta alif axmaala in looga dhigo wixii mogta alif axmaala uga dhigaynaa. Dadkaas ayaa canshuurta bixiyo iyo beelaha kale oo Soomaaliyeed oo ka soo jeedo dhinac walba oo magaalada Muqdisho joogo oo ku leh dhaqaalaha, dadkaas keliya ayaa canshuurta bixiyo. Gobol kale oo Soomaaliyeed oo canshuur bixiyo, walaalkay ha ii sheegay hadda ku jiro Facebooka, ma jiro gobol kale oo bixiyo.
Laakiin magaalada Muqdisho waa tahay, laakiin dadka magaalada Muqdisho ku nool, magaalada Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya, marka qabiil walbay leeyihiin, soo maha?
Magaalada Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya, laakiin Muqdisho iyo gobolka Banaadir aan kala saarna ama magaalada Xamar.
Gobolka Banaadir waa gobol ka mid ah 18 gobol oo Soomaaliya, sidii hadeertaan Puntland ee u noqotay maamul goboleed, Jubbaland ee u noqotay, Galmudug u noqotay, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed. Gobolka Banaadir wuxuu xaq u leeyahay inuu noqdo maamul goboleed dhaqaalihiisa iyo canshuurtiisa xaq u leh. Caasimadda waa wax dhaqdhaqaaqaya, gobolka laakiin waa dhul, dhulkana dadaa iska leh. Soomaalidu waxay u aqaan goof dheh ama seere dheh, sidaa taqaan u dhaqaan, dhul walbo beelaa ka soo jeedo. Marka beesha ka soo jeeda magaalada Muqdisho oo 90% la dhihi karo beelaha Soomaaliyeed oo meesha degan, oo beelahaas hadda aan sheegay magacyadooda aan sheegay, dadkaas ayaa ah dadka gobolka Banaadir runtii sheegan kara oona gobolkaas ka soo jeedo. Waxayna xaq u leeyihiin maadaama wax isbeddel aysan jirin. Ilaahow ninkii asaga ka dhasha ama nin kale oo meel kale ka dhasho markuu madaxweyne ka noqdo, kaligood ay canshuurta bixinayaan, dhibkana kaligood oo haysto, matalaadna aysan haysanin. Caalamka markii hadda aan dib u noqono taariikhda Maraykanka oo kale, markii nabadgelyo ay ka qaadanayeen xorriyadda Britain ay ka qaadanayeen, Britain ay haysan jirtay. Maxaa dhacday? Waxaa la yidhi canshuur ma bixinayna anagoo helin matalaad. Marka dadka gobolka Banaadir degan 3 milyan ma ahan, 3 milyan barna ma ahan, waa 5 million dadka hadda magaalada Muqdisho ku nool. Barakacayaasha markii lagu daro waaba ka sii badnaanayaan. Dadkaasi waxay xuquuq u leeyihiin in ay helaan aqalka sare iyo aqalka hoose, labadaba kuma haystaan. Waxaan ku leenahay aqalka hoose laba degmo oo ka mid ah gobolka Banaadir oo ka badan maamul goboleedyada Soomaaliya markii la fiiriyo, Xamarweyne iyo Shangaani keliya ayaa waxaa la siiyey lix xubnood. Taasna waa qalad. Degmadii aawe Hodan marka, Kaaraan aawe, Madiine aawe, Xamar Jajab aawe, Waa Beri aawe, wax matalaada kuma laha gobolka Banaadir.
Waa tahay.
Marka lixdaas nafsadoodii.
Shirkii ugu dambeeyey ee shala lagu qabtay magaalada Muqdisho, maxay dadka Muqdisho ka faa'iidi karaan?
Dadka Muqdisho waxay ka faa'iidi karaan xuquuqdaas aan sheegayay. Shirkaan horta waa shir horudhaca, wixii shalay la qabtay horudhac waay. Shirka koy lama joogo, shirka mudduu socon doonaa, waqtiyo kala duwan ayuu dhici doonaa. Marka shirka waxaa waaye in go'aan lagu gaaro gobolka Banaadir. Waxa la raadinayana maqaam ma ahan. Xataa idaacadaha runtii waxaan rabay inaan u sheego, maqaam ma raadinayaan dadka gobolka Banaadir degan iyo xildhibaanada Soomaaliyeed oo dhan. Waxa aan raadinayna waa maamul goboleed sida maamul goboleedyada Soomaaliya hadda ka jiro, ama in maamul goboleedyada Soomaalida oo dhan ay ka wada tagto iyo in anagana maamul goboleedkeena aan samaysano.
Waa dood kale oo waqti kale u baahan in maamul goboleed uu noqon karo iyo inuusan noqon karin iyo qaabka uu ku noqon karo.
Dood uma baahno, dood uma baahno, wax dood oo ay u baahan tahay ma jirto. Gobolka Banaadir inta ku noosh maamul goboleedyada waa gobolka keliya ee masruufo baarlamaanka iyo aqalka sare. Markaas saddex u dhigo, waa gobolka canshuurta siiyo madaxweynaha jeebkiisa masruufo iyo madaxtooyada.
Laakiin dastuurka kuma jirto, laakiin dastuurka ka mid maahan in gobolka sida u kala dhaqaalo badan yihiin ama sida ay u kala heli karaan dhaqaale ama ilo dhaqaale u leeyihiin in maamul goboleed lagu noqonayo, laakiin waa laba gobol iyo
Dastuurkan horta ma jiro, dastuur ma jira inaa isweydiin, waa dastuur ma jiro Soomaaliya. Waxaa jira wax ku meel gaar ah oo meel lagu soo qorqoray oo saas lagu heshiiyey ummadda inaysan isdagaalin oo loogu kala aamusnaado. Marka ilaa laga helayo dastuur, markii loo codeeyaa dastuur la dhihi karaa. Hadda dastuur loo codeeyey.
Bal qof hal qof qof ka mid aan jaanisiina dadkana soo wacaya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay adiga iyo wiilka ka qayb qaadanayo.
Axmed, Doctor Axmed.
Ani aniga waxaan aaminsanahay,
Magacaaga, magacaaga intaada barnaamijka gudagelin, magacaaga.
magacaygu waa Salaad, waxaan ka soo hadlayaa Sweden. Aniga waxaan aaminsanahay beeshan magaalada Muqdisho degan in ay ka soo daaheen in ay ka hadlaan xuquuqdooda, maadaama dad xishood badan ay yihiin dadka Soomaaliyeed ay u dul qaateen waqti badan dusha laga saarnaa, haddana loogu daray in carruurtiina laga laayo, ilmahoodii, maxaa la naagahoodii jidadka ku dhalaan, lacagta canshuurta looga qaadana aflagaado loogu sii daray.
Haye, soo dhawow.
Xaq waxay u leeyihiin caasimadan, gobolkii doona ha loo raro. South Africa waa la raraa, gobol walbaa la geeyaa, dhibaato naguma hayso, hana laga raro dadka Soomaaliyeed ay ku heshiinayaan. Laakiin xuquuqda gobolka Banaadir waa biyo kama dhibcaan. Dadku hadday hore u xishoon jireen, waxaa laga rabaa qof walba inay banaanka la soo istaago.
Sidee lagu heli karaa marka? Sidee aaminsantahay in shir beel iskugu timaado oo Muqdisho uu ka dhaco miyaa lagu heli karaa mise si ka duwan?
Dadkaanu horta qabiil ma ahan, qabiil waa ka mug weeyiin. Beesha Mudulood waa qaran markii loo fiiriyo baaxadda dhulka ay ku fadhiyaan iyo qiimaha ay dadka Soomaaliyeed ugu fadhiyaan, sababtoo ah ma jiro beel intaa la eg ee dhulka intaa la eg degan ee awooddo inay canshuur bixiso ee dowlad Soomaaliyeed sabab garayso. Maadaama ay saas yihiin, xushmadda dadka Soomaaliyeed ay ka sugaayeen ay ka waayeen, maamulka maanta joogana yacni si bareer ah oo xishood darro ah ula dhaqmay dadkii gobolka Banaadir deganaa. Jidadkuu ka xirtay, dhaqaalihii uu ka xiray, carruurtooda ciidanna u qortay, maalin walba Shabaab la dhex geenaya, markaasaa 20 20 ay ku qaataan inay maamul nidaam ah oo ayaga u gaar ah ay samaystaan, sida Puntland u samaysatay, Somaliland u samaysatay, ayadoona cidnana lagu dhibaataynaynin. Waana taageeraynaa meel walba aan joogno. Maanta waxaan ku faraxsanahay dadku inay garteen ama kuleylka oo gaareen. Sideedaba dadka dheriga waxa kuleylka ka keena waxay tahay dabka. Dadkan dabaa lagu hoos shiday, way sabreen, 3 sano ayay aamusnaayeen, ayuu dhiigooda socday maalin walba dadkooda la leenayo, kuwooda waxgaradkana laga dhagaa.
Laakiin laakiin markii maamul goboleedyada la soo dhisayay, Xasan Sheekh ayaa madaxweyne ahaa, mana uusan hirgelinin, loomana qabsanin, eedeeduna ma jirin, shirar noocan inana laguma qaban magaalada Muqdisho.
Waa sax, laakiin shirar noocan waxaa lagu qabtay America. Madaxweyne Farmaajo ka qayb galay, beesha sare ay qabsadeen. Waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaarihii hore, maxaa la yidhaahdaa, beel aanan shil qabsanin ma jirto. Laakiin dadkan waxa victimka ka dhigay ee ayaga yacni xumaan looga dhigayo markay shiraan waa yacni dadkan sabarkooda waaye. Qofka xishooda sideedaba waa lagu kor tuntaa. Xasan Sheekh maalinka uu joogane yani maamul goboleedyada kale uu dhisaayo, wuxuu taagnaa dadka Soomaaliyeed dhinac ha isku raacaano, ayagu go'aan ha qaataano. Beeshaan waxay taagneed maadaama aan wadankii madax ka nahay yaana la wada hadlin, hala xishoodo, hala xishoodo, ayadoo madaxa looga caarayay diidanaayeen ay ogolaayeen.
Waa tahay, aad waa tahay, waa tahay, aragtida aadan kaaga mahad celinaya. Doctor Axmed Cabdallah, dad badan waa laga yaabaa inay arrintan taageersan yihiin oo dadka deegaanka ah, laakiin markaad eegtid aragtida ah in dadkan maadaama ay cashuur bixinayaan, gobolku ay deegaan ahaan ka soo jeedeen ay tahay meesha ugu badan oo dowladda ay joogto, inay doonayaan wax ka badan wixii xaq ay u lahaayeen.
Waxay xaq u lahaayeen wax ka badan maxaa ka wadaa, adoo raalli ah?
Tusaale ahaan in dowladda inta culays la saaro, maadaama gobolkan canshuur laga qaadayo, ay helaan xildhibaano ka badan xildhibaanada ay helaan beelaha kale.
Xildhibaano ma leeyihiin ha ka horeyso gobolkan? Waa maya, waa zero. Waa ku sheegay degmada Shangaani iyo
Laakiin nidaamku waa qabiil sidaa sheegtayba marka horeba.
wax yar aan kaaga hadlo, gobolna wax lagu qaataa. Puntland meeqa xildhibaanay leedahay? Qabiilka meel noo soo dhig. Maamul goboleed aan ka hadlaynaa. Puntland meeqa xildhibaanay leedahay? Oo wada ognahay. Somaliland oon Soomaaliyaba ka tirsaneen sidaan ka warqabno, oo markaan ka degay ani hadda safarkii ugu dambeeyey aan fiisa bixinaya, baasboor Soomaali wado oo mid ajnabi wado, ma fahan soo maa, oo aada geli karin haddii dowladda Somaliland booliiskeeda sawirka meesha kaa dhigto aada gelin, oo ay la mid tahay Tanzania sidaan uga tegay iyo Dar es Salaam iyo Nairobi, waxba kama duwana magaalada Hargeysa. Maamul iskiis u madax banaan waaye. 60 xildhibaan ay ku leeyihiin. Can you imagine Soomaaliya?
Iskiisu madax banaan ayagu sida sheegay.
Ha, siday sheegteen maaha, waa madax banaan yahay runtii. Ninkii diida ay ogolaanaya si u taalaa. Somaliland waa qaran iskiis u madax banaan, ogolaan qir ama ha qirin, taas qof laga tuugaya ma jirto. Oo waaqic, the fact, wax jira waaye. Saasay tahay 60 xildhibaan ay Soomaaliya ku leeyihiin dowladda Soomaaliya. Kuwa inta jooga waxay u yaqaanaan dad caloosha shaqaystayaal oo soo shaqo tagay. Marka 60 xildhibaan see lagu siiyey gobolkii Banaadir oo canshuurtii Soomaaliya oo dhan bixinayana ay ku leeyihiin lix xildhibaan? Wax macquul waa su'aasha meesha taalo waa. Marka waxay u baahan nahay gobolka Banaadir haddaan nahay in aan yeelano 80 xildhibaan aqalka sare iyo aqalka hoose.
Waa tahay. Qodobka labaad haddii aan u gudubno ee ah Soomaaliya, waxaa madaxweynuhu uu saxiixay sharciga doorashooyinka. Ma ka dhici kartaa doorasho qof iyo coda xilligan markaad eegtid?
Xaqiiqatan markii taasna aan u soo noqono, waxay la mid tahay qof nool oo soo jeedo riyoonaya. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo horta sharci uu saxiixay sharci bilaa sharci ah waaye. Uu saxiixay maalin dhoweyd, uu ku saxiixay saacadihii ka baxsanaa waqtiyada shaqada la shaqeynaya loogu talagalay. Dowladda aan joogno Ingiriiska waxaa ognahay from 9 to 4 waaye. Waxay shaqeysaa 9-ka ilaa 4-ta. Wixii ka dambeeyo ra'iisul wasaaraha wax saxiixaya ma aragtay, nin kale wax saxiixaya ma aragtay. Caalamka xilliga shaqada ayaa wax lagu saxiixaa, laguma saxiixo meel xaflad ah oo muusig ka socdo, wax laguma saxiixo. Sharcigaas horta waxba kama jiraan. Xataa saxiixiisa haddaan sida kale ugu soo dhigno wax jira waay, waxaan jirin waa. Horta ma dhici kartaa doorasho anagoo og Ceel Saliini hadeertaan waxaa lagu dilay 80 askarta Soomaaliya ka mid ah? Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kama hadlin. Iska dhaaf jidka warshadaha. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa kaasahay, waa shardi hataga ha ka soo qudbeeyo, kama soo qudbeyn karo macal ciidamadiisa soo wato. Madaxweyne saas ah ma dhihi karaa one man one vote waddan ka qabana? Waa jidka warshadaha caymiska albaabkiisa hataga ha ka soo qudbeeyo, madaxweyne kama soo qudbeyn karo, walaa duqa magaalada walaa waxaan dhan oo meesha joogo, xataa siyaasiyiinta qaarkood. Laakiin anaga waan iska marnaa dadkeenaan kalo, laakiin waxaan ka wadaa dowlad
Laakiin dowladdu waa ballan qaaday doorashadiina waqti ka harsan aada u yaryahay.
Dowladda horta waa Soomaaliya dhan dowlad ah oo xilligii lixdanka dowlad madaxda qaranka hadda joogto.
Madaxda dowladda
Runtii sida saacada aan ka wadaa marka administrationka maamulka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa administration hadda joogo. Administrationka hadda joogo diyaar ma u yahay in la galo doorasho noocay doonta ahaatee xataa? Waa maya. One man one vote ma hirgeli kartaa? Waa maya. Xisbiyada qaran hadda aan ka hadlaynay, xisbiyada Soomaalida oo dhan, Xaliimo Yarey ayaa noo sheegtay maalin dhaweyd xisbi diyaarsan oo doorasho geli karo. Waxaa aniga dhahay ma Xaliimo Yarey ayaa tiri, waa gabadha xukunto guddiga doorashooyinka madaxa banaan.
Waa tahay, maxaad aaminsan tahay ujeedada laga leeyahay marka inay tahay?
Aan ku dhamaystira marka maadaama gabadhii xukumaysay guddiga doorashooyinka qaranka ay tiri xisbi diyaar ah ma jirto, waana runteed, runtii waa ku raacsanahay, sababtoo xisbiyada dhan waxaa la siiyey shahaado yar ay ku qoran tahay kumeel gaar. Kumeel gaar waxay ula jeeday aniga ma aqaana maalintii lasoo qaadaya shahaadada. Marka ummaddii o dhan shahaadadaasaa wada haysataa, dhowr ilaa 60 xisbiyaa jirto. Xisbiyadu waxaa lagu xujeeyey caalamka shuruudo aan la isku xujeynin guddiga doorashooyinka qaranka ku xujeeyeen, xataa shahaadada markaa qaadatid iyadoo kumeel gaar ay tahay. Marka xilligan xisbiyadii inta dib loo hagaajiyo ma la sameyn karaa doorasho xisbiye ah? Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa hadalkuu sheegaya waa maya. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo sidoo kale maalin dhaweed markuu khudbeynaya khudbadiisii
Laakiin ma in xisbiga uu isdiyaariyo oo xisbi uu noqdo, ma madaxweyne Farmaajo ayaa laga rabaa mise xisbiga laga rabaa?
xisbiga iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo runtii dadku mar walba ka leexleexiyaan. Qalad kastoo Soomaaliya ka dhaco asaga ka mas-uul ah, taliyaha hoggaanka ciidamada asaga ah, qalad walba oo dhacana yowm alqiyaama ninka lagula xisaabtamayo asaga waa. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi, xadiiska noogu qoran tahay.
Laakiin madaxweynuhu markuu saxiixay oo yidhi Soomaaliya waxaa ka dhici waxaan rabnaa inaan ka qabano doorasho qof iyo cod ah oo xisbiye ah, in la yidhaahdo lama doonayo in doorasho dhacdo iyo kanay noqonaysaa iyo kanay noqonaysaa, madaxweynaha laga rabaa mise waxaa laga rabaa dadka xisbiyada hogaaminaya?
Dadka xisbiyada hogaaminaya wax shaqaa iyo awood ay leeyihiin male. Villa Soomaaliya gelitaankeeda taleefon wacnaa markaan gelayno marka maya, waa inaan kaaga wadaa for example,
Markii Philip Soomaaliya laga yimaado, xisbiga in la dhisto oo qofku inuu xisbi dhisto asagaa laga rabaa, soo ma?
for example aan kaaga wadaa awood maba lihiyaan ku dhaha aniga. Xamar markaan taga haddaan Villa Soomaaliya guddiga doorashooyinka aan wacanayo oo magacayga mara qaarkood albaabka markaan taga aan ka waayo aan dib usoo noqonayo, sidee doorasho uga qayb galaa? Khayaali baan ka hadlaynaa. Doorasho meesha ma jirto. Guddiga doorashada qaranka shaqadiisa ma qabsanin. Villa Soomaaliya uu dhex degan yahay. Life aan ula hadlay Xaliimo Yarey, way ogtaa, way ka warqabtaa, waxa aan been ka sheegaya ma aha. Dhammaantood waa wax ku wada fashilmay. Waxaa siduu sheegay Maxamed Jawaari, Professor Jawaari, xilligii waxaa laga rabay 2017kii waxaan hadda la saxiixaa in xalka waqtigaa la saxiixo, waxaasoo dhan xilligaasaa laga rabay si ummadda ay u hesho ma doorashadeeda galnaa. Xisbiyadana ha la yidhahdo xisbi dhan xataa shahaado ma siinayna, kuwa aan siinana waa kala naqanayna haddee doonto. Laakiinse xilligaas may waxaa aaminsanaan kaaga wadaa marka may waxaan kaaga wadaa xisbiyada ay tiri mogtahay xisbiyada in lagu soo koobo 20 xisbi ama 500 oo xisbi sida la doono dowladda ay u fasaxdo nidaamka markaas jiro.
Maxaad aaminsantaha marka doorasho dhici karto mise inaysan dhici karin?
Laakiinse wax mar hore laga hadla ay ahaato lagama hadlin, haddaa laga hadlay. Hadda doorasho ma dhici karta. Waxaan ku dhahay 80 ayaa shalay maalin dhaweed lagu dilay. Nidaamka hadda jiro madaxweynaha walaa ra'iisul wasaaraha uma tacsiiyeen, taliyaha ciidamada qalabka sida waa. Marka madaxweynaha waa faashil, ma sii shaqayn karaa? Waa su-aasha taalo. Anigu waxaan qabaa maba sii shaqayn karo inuu sii joogo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo saacaddan laga bilaabo aaba qalad ah, sababto ah wax walba way ku fashilantay qolada hadda waddanka hogaaminayso, ummadda cunuqabateen toosay ku haysaa.
Laakiin doorasho waa tahay tan doorashada
Doorasho maba dhici kartaan ku dhaha, nidaamkaaba shaqayn karin, doorashay ku dhici kartaa marka.
maxaa dhici kara marka?
Waxaa dhici karo in ummadda ay isu timaado oo shir qaran lagu yeero oo shirkaas qaran lagu soo doorto awood kale oo lagu sii socdo dhowr sano, 3 sano iyo 2 sano.
Taas micnaheed waxaad ula jeedaa in laba dowladood ay ka dhisnaato Soomaaliya.
Aniga laba dowladaan dhismaysto kuma dhihin. Waxaan ku dhahay nidaamka hadda jiro waa inuu shaqada iskaaga degaaba, waa fashilmay. In ummadda ay isu timaado ee wax ku heshiisaa ay mar labaad doorataa.
Laakiin shirweyne markaasi maxaa looga baahan yahay? Soo dii baarlamaankii iyo nidaamkii dhisnaa soo ma noqonaysa inay
Baarlamaankii waa gabay shaqadiisii iyo aqalka sare, labadooda waxay noqdeen golaha sacabka Soomaaliyeed. Wax ay shaqa ay qabtaan ma jirto. Marka waxaan waa wax totally fashil ah. Systemka hadda jiro ma inkiri karaan xildhibaanada iyaga afkooda ka qare. Wasiirkii maxay ahayd sportska waxay tiri Jowhar waxaan ku tegayay xilligii lay dooranayay 1716kii gaarigayga, hadeertaana diyaarad maalin wax kale laguma tago. Waa waxaan wada ognahay.
Waa taa waqtigoo nagu dhacay awgeed aad ayaan uga xumahay inuu barnaamijka qodobka saddexaad aanan ka hadli karin. Daawadayaal, barnaamijka oo maanta uu falaqeynaya Doctor Axmed Cabdallah intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij xiga kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Waxaana wixii fariin ah aad nagu reebi kartaan ama aad nagala soo xiriiri kartaan tale iyo tusaale qaybta emailka ka muuqda shaashadda oo aad aragtaan.
Barnaamijkan barnaamij xiga intaan ku kulmi doono, waxaa barnaamijka ila socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdisalaad ah. Dhammaan farsamo yaqaanada waa mahad celinaya. Sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.